Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolkan Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in la sii daayo ama maxkamad la geeyo shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ay ciidamadu gacanta ku soo dhigaan. Taas beddelkeeda ayuu ku sheegay in isla goobta lagu dilo. Tarsan ayaa taas u sabeeyey in Shabaab ay dadka dilaan oo ay bannaysteen dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Anugu waxaan la yaabanahay Shabaabkan waa la qabtay yeelaneen, meeshii lagu qabtaba in lagu dilo weeye, sababtoo ah dhiigga ummadduu bannaysta, ummadduna waa inay dhagax ku dishaa, dhagax waa inay Shabaab ku dilaan. Wax dhagax lagu dilo waxaan ahayn ma astaahilaan. Waxaan rabnaa marka inaan magaaladeenna, waay magaaladeenna colaadda loo gelinahaya, waay magaaladeenna dabka looga shidahayaa, waay magaaladeenna loogu diidan yahay horumarka loogu diidan yahay, waay dadkeenna khilaafka iyo colaadda iyo nacaabka iyo xasadka iyo xiqdiga loo dhex gelinahayaa. Maxaa dhacay magaaladeennu ay taarget ku noqotay barakicin iyo cabsi iyo argagax? Maxaa loogu hayaa? Waa maxay ujeeddadeedu? Waa maxay? Waxaad arkaysiin waxay ka dagaalamayaan wax kasta oo horumar keeni kara. Internetyadii bay xidheen, telefonaadka idinka xidhaayaan, marka dambena waxay leeyihiin raashin ma gadan karaysiin bay idin leeyihiin.
Guddoomiye Tarsan ayaa dhanka kale deegaanada ay maamulaan Shabaabku shacabka ku dhaqan waxa uu ugu baaqay inay la dagaalamaan iyagu oo haatan laga gudbay wakhtigii ciidamadu ay dagaalami jireen. Shacabka deegaanadaas ayuu sheegay in Shabaabku ay dhibaato badan ku hayaan.
Waxaan leenahay magaalooyinka gobollada dhexe ee hadda ay maaragtay ay awoodda ku haystaan, war Ilaahay dad buu idinka dhigay. Waxaan u yeeraynaa Ceelbuur, waxaan u yeeraynaa maaragtay Ceeldheer, waxaan u yeeraynaa Buulo Burte, waxaan u yeeraynaa Jalalaqsi, waxaan u yeeraynaa maxay ahayd Baraawe, waxaan u yeeraynaa meel kasta, magaalo kasta oo ay maaragtay awood ay ku leeyihiin oo ay dadkooda dullaysteen, dadkiibay dullaysteen. Waxaan leenahay shacabku ha kaco, ha la dagaalamo. Wakhtigii ciidamada waa laga guuray, wakhtigani shacabka inuu la dagaalamo iska celiyo wey. Annagu haddaan reer Muqdisho nahay waan la dagaalamayna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowr jeer ka hadlay arrimaha Shabaab ayaa keenay qorshe badan oo Shabaab dalka looga saari karo iyo haddii la qabto waxa laga yeelayo intaba. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli xabsiyada dowladda ay ku jiraan dad badan oo lagu eedeeyey la shaqaynta Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa meel kasta ay dunida ka joogto inaan idin hayno web design raqiis ah, web hosting raqiis ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo danaynaya ama shirkad leh ama danaynaya inuu internetka ka sameeyo lacag, waxaa shirkadda www.dhisoweb.com idin design garaynaysaa sistemo aad ku heli kartiin ama aad ku kasban kartiin inaad ka sameydiin lacag sida Google-ka iyo Yahooga iyo Bingo iyo meelo kale oo badan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan idiin samayn doono mobile apps oo ah system cusub oo mobilada sida Android iyo apps-ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan kaloo ugu bishaareynayna inaan u hayno qofkii danaynayo in uu helo wax la dhaho SEO oo danaynayo inuu search engine-ka yimaado Google-ka, Yahoo iyo Bingo markii laga raadinayo alaabaadkiisa oo kale sida Soomaaliya oo kaleeto ama Somali shop inaan number one u keeni karno. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna dadka shirkadaha Soomaaliyeed ee isticmaala Facebooka inaan keeni karno numberka koowaad ama aan heli karno ilaa 20,000 oo like ah oo dadka follow garaynayaan. Marka fadlan haddii aad danaynaysid nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.